Sheekh Mustafe oo iskaga cararay Somaliland una socda magaalada Muqdisho kadib markii uu arkay shiiqu dhaqan xumada ka jirta Hargeysa iyo sidoo kale gabdhihii Soomaaliyeed oo ku faafay diinta Yahuudda. Isla markaana waxaa la ii sheegay shiiqu markii uu kasoo baxo gurgiisa iyo masaajidka inta udhaxayda inuu arko saddex jeer calanka Yahuudda oo dhexbartamaha Hargeysa ka babaraya. Sababtaas ayaana ku kaliftay inuu iskaga cararo Somaliland, islamarkaana magaalada Muqdisho uu nabadgelyo iyo sidoo kale in lagu soo dhaweeyo weydiisto.
Haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaad tirsanayso?
Madaxweynihii Ciro oo dhexbartamaha ka taagan Qudus, islamarkaana xusaya shacabkii Jarmalku owlaayey ee Israa'iil, islamarkaana dhahaya 6 milyan oo reer Somaliland ah ayaa idin jecel Israa'iilow. War intee ku aragtay reer Somaliland Israa'iil ma jecla? Wax yaroo cuqdadu haydo oo ka cararaya Soomaalinimada ayaa adiga iyo Cirow gibigaaguba adabada ku wadataa. Reer Somalilandow, ma raalliyaad ka tihiin in Sheekh Mustafe oo ah dadka Soomaaliyeed ninka ay ugu jecel yihiin inuu magaaladii Hargeysa iskaga cararo, islamarkaana dhaqan xumo iyo sidoo kale soo dhaweysi Israa'iil darteed uu iskaga cararo?
Maxaa gaaga kaa dhigay? Maxaa gooni ku xidhay? Gumaystaha ku daba dhigay.
War Soomaaliya iyo Somaliland aan la talino odagaan madaxa diiran ee Ciro la yidhaahdo ee dhex taagan dhexbartamaha Yahuudda Israa'iil, dhexbartankeeda taagan, ee Netanyahu la kulmaya saacadahan hadda a idinla hadlayo, ee sababay in Sheekh Mustafa uu iskaga cararo magaaladii Hargeysa. War odagaas dhalada diiran, reer Somaliland oo meel xunuu idiin wadaa hayuuse idinku ridi godka uu idinku wado ha ka yeelinina. Sheekh Mustafe siduu beri uga noqdo uga noqda. Cabdimaalig Muuse Coldoon siduu beri uga noqday oo uu yidhi Yahuud soo dhaweysan mayno, adinkuna halkaas ka istaaga. Odagaanu cimrigiisi waa dhammaaday, laakiin wuxuu rabaa dhalinyarada reer Somaliland inuu god ku rido. Yeelkeeda Sheekh Mustafe waxa uu gebi ahaanba iskaga tegayaa magaalada Hargeysa isagoo oo u socda magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa la rajaynayaa oo aan filanaynaa in magaalada Muqdisho guri weyn oo casri ah oo qasri ah in magaalada Muqdisho laga siiyo. Haddaba saaxiibayaal, share gareeya muuqaalkan. Mahadsanidin.
Balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidana, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortiin, waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa. Waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecel yihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecel yihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay, caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaystaynan inagoo odhan. Soomaalidu waxay sheegaan nin reer miyiyabaa Berbere tegey bay yidhaahdaan. Markaasoo arkay laba xamaaloo isdilaya. Markaasuu yidhi, war nimankani maxay isku dilayaan? Laba la kala qaban kari laaye, maxay isku dilayaan? Waa xamaalistay isku haystaan buu yidhi. Oo iminka nimankaasi ma aniga hallay raray isku dilayaan buu yidhi. Yacni wuxuu ninkaasi xor buu ahaa, meel aan cid madiidin loo noqon buu ka yimi. Baadiyo waa xor, waa meel aanu ninku dhanku doono u dhaqaaqo, meesha afka taaga, cidna aanu ka cabsan aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dadka baadiyaha ku noole wuxuu u arkay ninkani dushayda ha la raro, miyuu u dagaalamsanyay buu yidhi. Wuu dagaalamaya. War inan sidii xamaalkaa noqonin, hana la raro u dagaalamayay. Haddaad xor tahay ee xorriyaddaada ha iska tuurin. Haddaad xor tahay ee xorriyaddiina ha tuurin.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha barakeeyo Sheekh Mustafa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro sheekha weyn ee Sheekh Mustafa. Horta hadalkiisa horaan buu u caddeeyey oo weliba qaab noocaas ah ayuu sheekha horta u hadlay.
Sheekh hadalkiisa wuxuu ku sheegay yaynan maanta annaga gacmaheena halaag iyo dhibaato yaanan ku doonanin, waayo halaag iyo dhibaato maanta nama haysto, yaanan annaga raadsanin. Hadalka sheekha qaab noocaas horta u dhignaa, wuuna caddaa hadalkiisa, kuma jirin wax gambasho ah iyo cabsi iyo weliba sidoo kale in sheekha uu cidno ku raaligelinayo hadalkiisaas. Waxay noqotaba Sheekh Mustafa kolley dabcan waxa hadalkiisa uu ku sheegay ummadda reer Somaliland inaysan noqonin sida xamaalkii oo kale, inaysan noqonin maanta dhibaataan doonaynaa ee kaalaya problem iyo dagaalna geliya inaysan dhihin. Sheekh Mustafa hadalkiisaas kolley uu horaan u sheegay, ciddii wax fahmayso wax qaadanaysaa horta wax waa u sheegay. Intaa markaan kaga tago, reer Somaliland waxay dagaal la galeen oon ogeyn nimankaa dariska la ah ee waqooyi bari ee Dhulbahante ayay dagaal la galeen. Waxaan ogeyn jabkii ku dhacay saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde, dagaalkii ay ku galeen waxaan ogeyn jabkii meeshaa ka soo gaaray. Ilaahan kugu dhaariyey, dadka hal reer oo keliya intay dagaal la galeen ee weliba beeshaa reer Isxaaq ah jabka aragta gaara aan arkayni. Maanta hadday nimankan Yahuud intay timaado ay saldhig yeelato ee meesha ayada soo degto, ma u malaysaa inay wax ka celin karaan? Ma u malaysaa in Iiraan maanta haddii ay gantaal kusoo tuurto xitaa awoodu iskaaga celiyaan inay leeyihiin? Ma u malaysaa Xuutiyiinta maanta hadday gantaalo kusoo tuuraan awoodu iskaaga celiyaan inay leeyihiin? Ma u malaysaa? Waxaan leenahay reer Somaliland, Ilaahay subxaana wa tacaala ka yaaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, oo weliba waxyaabahan aad gacmihiinna aad ku sababsanaysaan iska ilaaliya, waayo ciddii wax idin sheegtaay horta waad dhibsataan. Waan ogahay reer Somaliland waxay u necab yihiin adduunka ciddii intay soo fadhiisto wax u sheegtaay. Waa dadyagu keliyaan la yaabay oo aan is idhi, ma waxay ku faraxsan yihiin in maanta adduunkii in loo arka iyaga inay yihiin dadyow caadaqaatiyaal ah? Miyay ku faraxsan yihiin maanta oo weliba cid xitaa ceshanaysa aysan jirin? Waan garan waaye. Laakiin waxaan leeyahay Sheekh Mustafa horta kaalintii ugu weyneed ee inuu ka soo baxay la rabo horta wuu ka soo baxay, oo ahayd inuu hadlo, kana hadlo maanta shacabka halka lagu hogaaminayo, kana hadlo dhibaatada maanta shacabka haysto, kana hadlo waxyaabaha maanta shacabka loo baahan yahay in gebi ahaanbo ay shacabka ka fiirsadaan. Wax badan baa loo baahan yahay shacabkan isaga in looga digo, oo weliba aan ognahay maanta in shacabkan isaga ee Soomaaliyeed in ay ku socdaan waadidii naarta, in gebi ahaanba loo sheegaa. Haddii ayaga garanaynin xitaa waamur bilmacruuf watanha cani ilmunkar in la dhahay waxba dhibi mayso. Calaa kulli xaal, hadalkii kooban waxaan leeyahay waxay tahay Sheekh Mustafa hadalkiisu waxa uu ku koobnaa oo keliya waxay tahay inay dadku wax fahmaan, dadku inay caqli yeeshaan, dadku inay noqdaan kuwo wax fahmaa, caqli yeeshaa. Ee maanta adduunkan aan ognahay qaribka ka jiro iyo cidda maanta qaribka isaga dadka dunida ku hayso inay yihiin nimankan koofiyad yartaa, inay ayaga haddana sii doondoontaan inay tahay wax aad looga xumaada. Xaqiiqatan adduunka maanta waa la yaaban yahay. Adduunka meel walba maanta Soomaalida waa lala yaaban yahay. Ilaan lama laha reer Somaliland oo keliya mogta afarta laguma fiiqaa mogtahay. Waxaa lala yaaban yahay qaabka maanta tabardarrida reer Somaliland haddana hayso. Ma u malaysaa dad maanta xitaa haddii awood la yidhahdo quwad maanta dagaal xitaa haddii la damco xitaa in lala galo maanta Soomaaliya o dhan baa xitaa awoodaan lahayn. Soomaaliya o dhan ayaa awoodaan lahayn. Waxaan arkaynay diyaarada yar oo F hebelow daati wax lagu sheegay oo Turkiga ay iska leeyihiin arkay Muqdisho shalay ka boolo xeefteena arkay oo laleeyahay Somaliland bay dagaal ku qaadi rabaan. War waxaan ognahay maanta Soomaaliya inay tahay gacan ku gambad, inay tahay Soomaaliya meesha ugu dambaysa inay joogto. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo. Waxaa weeye reer Somaliland ha joojiyaan dhibaatadan iyo waxyaabahan ay maanta ummadda ay u horseedayaan. Muuqaalka dabcan intaan kusoo meeraya, Ilahay subxana wa tacala noo gargaaro dhammaanteen. Intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, culimmada aan u duceyno, annaga dhexdeena aan isku duceyno. Ilahay subxana wa tacala noo gargaaro, muuqaalka meel gaarsiiye.